Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan aad waxaan u salaamhayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo asxaabteydaba. Maanta waxaan rabaa inaan halkan ku duubo maanso ama maansooyin. Maansadan ugu horeyso oon rabo inaan galabta halkan ku duubo waxaa la yiraahdaa "Maxaan Qalday Oon Sameeyey". Waa qiso ku dhacday laba dhalinyaro Soomaaliyeed ah. Waxaana iiga sheekeeyey oo qisadan ay igu soo martay aniga oo iiga sheekeeyey inaad aada aan saaxiibo u ahayn oo wariya oo la yiraahdo Axmed Yuusuf Sheekh Cabdi oo hadda jooga waddanka Sweden. Nin saaxiibkiisu isaga ay wada deganayeen oo wada noolaayeen oo saaxiib ay ahaayeen ayay ku dhacday. Marka qisadu, yarkaas dhalinyarada wuxuu iska ahaa dadkan dhalinyarada ee nolol maalmeedkooda raadsada ee magaalada ku nool ee shaatigiisu nadiifta uu yahay, wax ceeba aan lahayn. Maalin maalmaha ka mid ah bay waxay iska barteen gabar qadka ama social media. Sidaas awgeed waxay mudday wada xiriiriyeen, ismaysan arkayn oo laba deegaan bay kala joogeen ama laba gobol, laakiin way kala maqnaayeen. Haddii muddo la xiriiray, waa la isbartay, haddana waa la kulmay. Waxaa la iskugu yimid meel ay familkooda weliba lahaa gabadhu inta qaraabadeeda soo booqato, qaraabada ay joogtay halkaasaa la isku arkay. Wiilkuna meeshuu joogay buu kasoo safray, ayaduna meeshii bay kasoo safartay. Meel baa la iskugu yimid, waa la isbartay, dadkaa la iska bartay. Jacaylkaas aadka u quruxda batay ee muddada soo jiitamay wuxuu bilowmay 2012-kii. Waa muddo aada u dheer oo hadda laga joogo ilaa 6 sano, 7 sano. Labadii qof say u wada sheekeysanayeen oo dadka iskaga jeclaayeen ee waa taqaanaa jacayl intaa soo gaaray oo maalinba maalinta kaleeto uu uga sii xiisad iyo xamaasad badanayay oo uga qurux badanayay. Wuxuu soo gaaray sanadii hadda aan sanadan hadda aan ku dhex jirno oo 2018, 2018 dhexdeedii, weliba xilli horaadeedii ah unbaa gabadhii iyo wiilkii waxaa soo dhex maray gabadhii xaggeeda weliba arrin ka timid ah waqtigii uu naga idlaado. Intaan kadib dee wax dambe la isu sheegaya ma laha. Ma guursano gabadhu, nin kale ma guursan, wiilkiina ma guursan, xumaato iyo xurguf kalena kama dhexay. Ee waxaa yimid hal erey oo ah waqtigii baa naga idlaaday. Fajac iyo argagax badan saaxiibkiis Axmed Yuusuf buu la wadaagay qisada oo u sheegay inuu saas ay haysata, dee tala fara ka baxday, waa xanuun aada u fara badan. Axmed baa markaa aniga saaxiibkay baa qisadan iiga sheekeeyey, ninkaasaa iiga sheekeeyey qisadii. Markuu iiga sheekeeyey baan halkan eraya meeshan halkudhiga noqday oo la yiraahdo "Maxaan qalday oon sameeyey?" Ileen muddo soo wada soconaya, maxaan qalday oon sameeyey? Marka maansadu sida tan bay dhahaysaa: Naftaan qabireen adkeeyey, dartaa uga jaray Qureyshta, dhiggaa inaan hadal la qaato, qolkiyo ku xirxiray agtaada, is iri ka ilaali qowl xun, u dhiib furihii quluubta, ka dhiga midaan kaa qarsoomin, yagleel guri qarano raaga. Jacaylkeennii qandooday, muddada qabanqaabo gaaray, hankii aan wada qorshaynay, higsiga qiimaha u guuray, maxaa qubay ee dhameeyey? Keenuna ma ahayn khiyaali, adaa qarowgiya i geeyey inaan hurdo qaadan waayo, markaad igu tuurtay qoolka, miyaad adna iga qashaafan? Maxaan qalday oon sameeyey haddaan qudha kuu qorsheeyey, qalloocana kaa ilaalshay, ku idhi kayrkaa ha quusto, qamuunyada maxaygu eegan? Maanaa qoomoo khilaafay, madaa xiisiya u qaatay, humaag iyo qaab kaleeto, waqtigii muu naga khasaaray, bugaagtiya qalinkii meeye, oraahdaan wada qoraynay, waxaan sanadyaal ku qowlno, miyaan qanino ahayn, miyaan Alla isu kaya qadarin? Waxaan qurxinaba xariirka, Markaan qalabkii u qaatay xilkiyo sharafteenna qoyska, qaraabadii maan hallaynay, ma helay eray ii qalmaaya, adaa ka tegoo qarfuulee, xariir baan kugu dulqaadi. Haddaan is iraa balquuso, ilow oo samir ka qaado, waxaa i hortaagan qaabka muuqaagoo soo qoslaya, quruxdiyo qaabsamaanta, xishoodkaad koob u qaaday, ma jiro qofan kugu mataalo. Haddaan qaldin oon maleeyo, qarniga maba arag sidaada, dulqaad ruux ku qalmaayo. Rabbaa qoray oo diyaarshay qadartiyo quudka ruuxa, halkuu ku idlaan qiyaasta, ma ihi ruux qaadan waayey wixii Alla ii qorsheeyey, naftaydaa diiday qaabka, ku waayay qofkaan jeclaaday, qandhada iyo diifta taagan, qurgooye haddaan dareemay, ogow weli maanan quusan. Gabadhii buu la hadlayaa, wuxuu leeyahay wax kastoo isoo mara, haddii ay xataa waqtigu naga khasaaro, ogow weli maanan quusan.